Markaasaan TikTok fiiriyey, Ilaaha iga sare inaan ka mid been. Waxaa arkay muuqaalo badan oo ayada iga duubtay oo la soo geliyey, muuqaalo badan oo ayada gacanteeda ay ku duubtay, gurigeyga xalaasha ay ku duubtay oo barkinteena aan jiifno ay duubtay la soo geliyey. Wuxuu raba ha ahaado, nin naag isqabana ninkaaga iskama ilaalin kartid, xaaskaaga adiguna iskama ilaalin kartid, xaaskaaga iskama ilaalin kartid, ninkaaga iskama ilaalin kartid. Ma beena sheega? Maanta ninkaaga Ilaahay muxuu yidhi? Huna libaasu lakum antum, dhar waaye, adoo sii jeedo iskama ilaalin kartid. Runtaa fiican mugta, iskama ilaalin kartid. Muuqaalka maxaa loo duubay marka? Waxaa loo duubay intii la wada joogay si beri markii la kala tago qofkaa hebel loogu ceebeeyo, rakaato looga dhigo. Ilaa muuqaal qaawan haddaan kaa duubo, ani wanaag baan kaaga duubo? Iisha muuqaal qaawan haddaan kaa duubo, walaalow ama walaalay, wanaag baan kaaga duubay? Waa maya. Sababtaan kaaga duubay waxay tahay in berri hadduu wax dhaco aan kugu rakaatay, soo ma? Haddiiba berri wax dhaco aan muuqaal kaa duubayo ama cod kugu rakaateynayo, layskama dulbixine. Adoo xumaan waxba samayn ma iska baxda haddaad dhib ku qabtid. Anigu nolol beriya cod duub, video duub, kaamira iyadoo qaawan duub ee beri ku rakaatay, nolol sidaas ah weligii ma gelin mana aqaan. Waxaa aqaanaa qofka isjecelnahay anoo qaawana ag seexan, anoo oo kala jeeda ag seexan. Ma aqaano wax la kala hagrado. Runtaa fiican mogta, ileen nololaaba idinka dhexayse, maxaa iska ilaalina horta? Isha waa may wari dhammaantiis. Muuqaalkii meesha ku wareegaya arka, waa u tiri, waxay tiri muuqaalkan waa liisoo sheeri karay iyo ku kalo anoo nin la socdo qaawan meelaha baaswaadkeyga waxayga adaahay, adaa u malayna inaa sheer garaysa. Bal fiiriya adduunka, victimka waa u necbahay aniga. Victim dadka ah waa dadka ugu liita dadka. Qofka qaldami kartaa, adig bini aadam baa tahay, waa dhihi kartaa waxaan walaal waa iga dhaceen, laakiin victim kala tashan maayo, dowladna ma kala tashanayo. Adinkoo saa u taagan oo 5000 oo qof ah ayaan dhahay qaado, anigana waa soo wacanaya markii maya ma tahay anaa haynayo guri haddaad haysanin, meel haysanin, xilligaa rabtid soo wac. Okay, xilli walbay soo wacaysa, waa la hadlay, waa la hadlay, khilaaf yaraa dhacay. Anigu marka maadaama buuqii uu dhammaaday, nala dacweynayo, la yidhahdaa buuqa canuga ka dhaaf weysiin, waa laidin dacweynaya, maalin walba meesha oo fadhido maayar block baan ka saaray meel walbane mar hore. Blockga markaan saaray, ma aniga ma caynayo, runta idin sheegaya bis. Blockga markaan saaray, Muniira meel walbay kasoo hadashay, wax walbay sheegtay, wax walbay sheegtay. Abtigeeda oo Ingiriiska joogo, beenka ma sheegay, ayaana dhex galay. Saddexdiina group WhatsApp aa isugu imaanay. Waxaan ku heshiinay inaysan dib dambe meel uga caytamin, inaysan luuq dambe meeshay hartaa korto, inaysan Maahir iyo aniga meel uga hadlin uga dambe, ana aan uga hadlin, canugeedan xilligay doonto ay soo wacto, blockgana aan ka qaado. Sidii aan ku heshiinay, abtigaan ugu dhex jiray oo nool yahay, ma dhiman. Sidii aan blockgii uga qaaday, waa isla hadlaynay si wanaagsan. Markay subaxi soo kaco waxbay iisoo duubaysa, waxay leedahay Maxamed miyaa? Maahir baan rabaa inaan la hadlo. Way soo wacay, waa uu dhiibaya. Haddii aan hurdaynana, ilaan habeenkii dhan aan la dhafraa canuga, aniga habeenkii aan la kacaa, subaxii aan la kal lahaa, mar walbaan la soo jeeda, cuntadiisa sameeya, xafaayadaan ka bedelaa. Saddexda habeennimo soo toosa, afarta habeennimo hadduu soo tooso, anaa la joogo keligii ahaayo. Okay, subaxi marka haddii uu hurdo waa la hurdaa, markuu soo jeedo waa la soo jeedaa canuga. Maahir maasha Allah waxay tiri soo waco, haddaan hurdaayo anaa markaa soo qaado ugu soo celinaya. Okay, way soo wacee, waa u dhiibay. Haddaan hurdayna markaa soo wacaan kaamirada ugu dhiibay, way la sheekeysanaysay. Shalay shalaa ugu dambeysay marka, shalay ayaa ugu dambeysay, shalay ayaa ugu dambeysay. Shalay waxaan isku ogeen inay hadiyado iyo dhar iyo wax usoo gadaysa, canugeeda soo fiiri rabto. Markaasay dhahay dukaankaan u socdaa, Maahir baan wax usoo gaday, anigana kabaan usoo gadayaaye, sizekiisa Maxamedow ilaahu haddaan been sheega. Ayada dadka been waa u sheegi kartaa, ani been waa idin sheegi kartaa, waa idin sheegi karaa, laakiin Ilaahay been looma sheegi karo. Qalbiyada asaa dahalaado, Ilaahay ayaa og, Ilaahay ayaa og qofka u sheegay. Shalay dukaankaan aaday, heshiis baan ahayn. Maahir sizekuu qaadanaya kabaha iisoo sheeg, waa usoo qaadaya, waa imaanaya. Okay, waa tagay, kabaa usoo gaday. YouTube-ka Buskud iyo Maahir waa soo daawan kartiin. 21, 20 u qaataa, 20, 21 waa u sheegay. Waayahay, aniga ayaa usoo gadayay tiri. Aniga waa iska danaystayoo xalay wiilal baa ii yimid, Ilaa iyo 9-ka 10-ka camal waxyar game aan ciyaarnay, hurda abihiis. Waxaan dhahay subaxii canuga igu tooso. Aniga damiiray dadku xeer ma ah. Subaxii shantuu soo kacay hadduu rabo canug, waa taqaanin hooyooyinkiin. Canuga aniga guriga ii joogay waxaan dhahay guryihiina aada, wiilasha waa iga tageen, waa seexday meel anoo fiirinin. 10-kan waxaan tukaday cishihii, maqribkii waa seexday. Maqlaysa? Hurda waa hurday ila waa daalnaayo. Cuntadiisaan kariyaa, xafaayadaan ka bedelaa, gurigaan nadiifiyaa, subax walba dhulkaan ka xaaqaa si uusan qashin u cunin, dharkiisaan dhaqaa. Aaba keligiis waa dareemi kartiin. YouTube-ka wax soo duubaa, banaankaan geeyaa, hawaan soo siiyaa, wax adigu waa dareemi. Ballamo takhtar hadduu leeyahay waa aadaa, yacni waa dareemi kartiin. Qof canug haaya keligiisa hooyaba hayn karinba. Ayadana runta haddaan ka hadlo, canug ma rabto. Runta ii sheegaya, Muniiro Maahir ma rabto. Waxay rabtaa inay iska dhigta inaa aniga aan ka haayo oo u diidayo, adinkana ay idin dhahdo buskuda ii diiday, anigana ay idhaahdo canugaa haysta waa kugu ciqaabaya, wax walba haya waa tiri. Aniga okay ma dhexgalay. Qof canug rabo kama tageen. Maahir caruurtii horoo laga tagayna kama sharaf badno. Maahir kama qiimo badno. Shantii kale ka tagtay Maahir kama qiimo badno. Taas ogaada, ogaada bis. Calaa xaal, xalay waa iska seexday. Mar dambe labada habeennimaan soo kacay. Labada habeennimarkaan soo kacay, Maahiraa igu kacay, xafaayadan ka bedelay, caanaan siiyey, cishaa tukaday. Waxaan isleeyahay salaad subax waa saddexda, wax yaraa dhiman, labadii baray igu naqatay intaa iska daba wareegaya. Saddexda habeennimo salaada subax waay. Maxamedow, salaada subax tuko, toos isaga seexo.